يا أيها الناس قد جاءتكم من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Maxaad baawar iyo bilic loo Rabi baaxad siiyo arladaa ku baahoo cidi beegsan karayn. Ibnu Baas inuu yahay bulsho yahay ma aragteen? Baradii cilmiga weeye, meel barwaaqa taal weeye. Ibnu Baas kusoo biir, fiqiga iyo faraa'idka iyo faniyadaad kala baran, tafsiirka iyo xadiiska iyo towxiidkaad ku talax tegi, taariikhdii rasuulkaad ku tilmaaman doontaa.
Waa munaasabad loo qabtay arday ka qalin jabinaysay macadka Ibnu Baaz faraca xaafadda Jigjiga Yar. Dufcaddani oo ahay dufcaddii afaraad ayaa munaasabadoodani waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baaz, halkaasi oo uu kelmado dardaarana u jeediyey. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka soo qayb qaatay guddida wanaag farista iyo xubaan reebista, culima awdiin mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka faraca xaafadda Jijiga Yar oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo ardayda qalin jabinaysa.
Markaasi u wadaysaan ardaydeena kale ee nagala soo mushaarakaysana, Allah idin barakeeya baan leeyahay, waan mahad celinayaa. Macadka Alimaam Ibnu Baas hadafka iyaga koobaad waxa weeye inaanu dadka barno dacwadda Ilaahay aanu ku xidhnay subxaanahu wa tacaala. Waa ka hadafka koobaad ee macaahidda Alimaam Ibnu Baas ay markaasi wataan. Walaalayaal, macadka Alimaam Ibnu Baas wuxuu dadka baraa, sidii horeba looga dhawaajiyey, caqiido saxeixa oo saafiya oo ka fog oo ka beri ah bidaca iyo dalaalaadka iyo waxa weeye inxiraafaadka iyo fikirada qalloocan ee guracan. Waa caqiido ka saafiya atasawuf iyo waxa weeye tamashcur iyo wixii la mida. Macadka Alimaam Ibnu Baas wuxuu u diyaariyey dadka manhaj qaaliya oo qofka baraya xaqa Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku leeyahay, xaqa uu ku leeyahay waalidkiisu, xaqa ay muslimiintu ku leeyihiin, xaqa ay ku leeyahay madaxdoodu ay ku leeyihiin ayuu baraa. Manhajkaasay ardayda loo dhigaa. Haddaan ku soo dhowaado faraceennan, wakhtigii la aasaasay waxay 2016-ka bishii sagaalaad bay ahayd. Markaa 8 sano ayuu jiraa. 8-daa sano waxa weeye saddexdii sano hore marka laga jaro, waxa weeye shantii sano ee dambaba sanad kasta waxaa ka bixi jirtay dafcad ayaa ka bixi jirtay. Tanna tii shanaad bay noqonaysaa, tii shanaad baa maanta inaga baxaysaa. Waxaan markaasi leeyahay waxaa noo sharafa oo u sharafa macadka Ibnu Baas dhammaantii, gaar ahaana Jigjiga Yar, ardaydii naga qalin jebisay maanta waa aimada masaajidada tukiya, waxa weeyi madaarista maamulayaasha ama macallimiinta dhigta, bal macalimi waxa weye ardaydii nagala bax aanu ka saarnay macadkan, macadkeenna bay nagala howlgalaan imanka oo qeybteennan Jigjiga-yar ayay nala dhigaan. Taasina waxa weeye waa guul iyo macadka Jigjiga-yar inuu markaa kaalintiisii dacwadeed oo markaa dee ka soo baxay. Saas oo kale waxaan soo dhaweynayaa agaasimihii diintii awqaafta, wasaaradda diintii awqaafta oo hadda inoo soo galay. Soo dhawow baan lahay isagana waaya.
Qodob waxa weeye hambalyo aan hambalyeynayo maamulka Maxad Ibnu Baas qeybta Jijiga Yar, dadaalka uu bixiyey iyo sida wanaagsan ay u dadaalayaan maamulka iyo macallimiintu. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkaa aad samaynaysaan Ilaahay ajarkiisa ha idin siiyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hablaha iyo inamada ka qalin jebiyey Maxad Ibnu Baas qaybta Jijiga Yar, oo weliba xafladdani ay u harsan tahay xafladdii weyneyd ee maxadka oo dhan ah. Iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeye ardaygaa galay kaalinta koowaad ee uu maamuluhu inoo sheegay, maamula Naasir, Isagana waxaan ugu ballan qaadaynaa inuu jaamacadda Golis qeyb shareecada uu ku dhigan doono bilaash, oo waxa weeye intaa uu hadhay. Waxaan kale oo maalin dhow baan sheegayey ay sanadkan waa sanadkii hablaha.
Waxaa dadkaasi u soo urureen waa idinka dhiirigelintiinna iyo hambalyeyntiinna iyo ducayntiinna. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku mahadsan yahay awalan wa aakhiran arrimaha uu inoo sakhiray. Waxaynu isku boorinaynaa un cilmiga aad barateene shareecada fadligiisa iyo wanaaggiisa mid la koobi karo maaha. Ilaahay baa ammaanay oo rasuulkaa ammaanay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in fara badan ayaa ambiyadiisu ay ammaanaysa iyo ahlu khayrkuba. Waxaan in yar ka odhanayaa un arrinta ku saabsan cilmigaasi inaad ku camal fashaan, oo cilmigaasi inuu noqdo cilmi idin anfaca. Haddii markaa naftaada uu anfaco, waxay noqonaysaa waalidkaagana uu anfacaya, ubadkaagana waa anfacaya, ehelkaagana waa anfacaya, ummadaadana waa anfacaya, intii ku dhashay iyo intii sii dhashayna waa anfacaya, inta dhimatay iyo inta noolba waa anfacaya. Waxay noqonaysaa qofkaasi qof nafci adduunyada la dul jooga. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadku waa laba un markay dhintaan, waa mid laga raaxaystay iyo mid isagu raaxaystay. Qofka sharka iyo xumaanta iyo cibaado la'aanta iyo dhibaatada la dul jooga adduunyada, maalintuu dhinto geedaha iyo dhulka iyo xayawaanka dibadgaleenka ka nool, dadka makhluuq oo dhan baa ka raaxaysanaya.
Waa marka koowaad ee wax la isku dardaarmo waxa ugu wanaagsan Alla ka cabsi. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Ilaahay waa kiina abuurtay na waafajiyey inaynu cilmigaa baranno. Ilaahay markaa marka koowaad inaan ka cabsanno waynu iskula dardaarmaynaa. Waxaa kaloo aynu iskula dardaarmaynaa cilmiga inaynu kororsanno, oo dalabul cilmigu sidaan horeba u sheegnay wax dhammaanaya maahee, inaynu marba marka kasii dambayso aynu cilmigiisii kordhinno. Keliya cilmigana lagama qaato un macallin. Macallinku wuxuu ku siiyaa waa 30%, qofkuna isaga ayaa isbaraya, inta kale 70%-ka kale ardayga ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan iskula dardaarmayaa ardayga dhammaanteen cilmiga inaynu kororsanno, hadduu yahay cilmi maadiya iyo hadduu yahay cilmi diiniya labadaba, cilmiga diinigana aynu siino mudnaanta. Waxaa kaloo qodobka saddexaad aynu iskula dardaarmaynaa tacaamulka iyo xagga habdhaqanka inaynu wanaajinno. Waayahan dambe waxaa iska badan dad iyagoo ahludiina, laga yaabo macaahid inay dhigtaan, laga yaabo inay qur-aanka ay xifdiyeen, 30-ka jisa qur-aanka ay dhameeyeen, haddana habdhaqankooda markaad aragto inaanay ka muuqanin habdhaqankii islaamiga ahaa, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. Diinta keliya looma barto uun magac iyo macad baan dhigtaa iyo kutub baan akhristaa, taa un looma dhigto. Diintu waa dhaqan weeyi. Hadday dhaqan weydo, iyadaa kugu noqonaysa ciqaab.
Dhow maaha, if iyo aakhiraba isagaa ka wanaagsan. Aniga imikana hablaan kusoo daraya macadkan kaa hoosana inan baa igu jira, halkana imika inan baa ka baxay, inankii qur-aanka imika akhriyey ayaa yarkayga ahaa, qiraa'adka akhriyey ee ugu horreeyey, maasha Allah. Waxaan leenahay markaa haddii Alla yidhaa, waxaan leeyahay waalidiinta, waar macadka Ibnu Baas ogaada. Macadka Ibnu Baas waxaa laga baranaya caqiido wanaagsan iyo cilmi saafiya laga baranaya, waxaa laga baranayaa cilmi saafiya.
بعد، أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره أولا وآخرا على ما من به علينا من نعم لا تحصى وآلاء لا تعد، فأولها نعمة الإسلام والسنة، وأحمده وأشكره عز وجل وهو أهل للحمد على توفيقه لنا لسلوك طريق العلم والتعليم في أعظم العلوم، ألا وهو علم الشرع الحكيم. فأسأله سبحانه أن يتم علينا نعمه وأن يثبتنا على الإسلام والسنة وأن يفتح علينا ويزيدنا من العلم والخير. وبعد شكر الله تعالى وحمده، أقدم بأسمى عبارات الشكر والتقدير إلى والدينا الأعزاء الذين غرسوا في حب العلم من الصغر وقدموا كل غال ونفيس، وكان لهم الفضل بعد الله فيما وصلنا إليه الآن، فلا نملك إلا الدعاء لهم بطول العمر وحسن العمل وبلوغ الجنان. وأواصل الشكر والتقدير إلى أساتذتنا الكرام.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها، حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت. أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
Waxaynu leenahay Sheekh Faysal iyo culimmada loo wadaa ee ku fikirtay inay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inooga furaan macadkan Ibnu Baas, oo aanu aan ka mid ahaa ardaydiisa. Waxaa sharafii ah in ardayda macaahidka Ibnu Baas aan ka mid ahaa. Qof waloo culimada aragto oo dhallinyarta iminka saxwada soo gashaya waxay ka soo baxeen macaahid Ibnu Baas. Waa ababintii iyo tooshkii ay noo shideen baa waddanka wada iftiimiyey. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Dee wax kaloo inagu mahadnaqna garamayno, waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha ka dhiga janno insha Allahu biidni ilmawlaa. Macaahid Ibnu Baas qofka galaa waxa uu noqonayaa qof kow isagu toosan, nafihiisa hagaajiyey. Markaa wadcu nafsak wadci khayrak, markaad naftaada wacdido ee ishagaajiso ayaad ummadda wax u sheegi kartaa. Horta qof hagaagsan buu noqonaya, waa qodobka koowaad. Marka labaad, qof qoyskiisa ka dhex soocan buu noqonaya oo qof qoyska tilmaamaya, toosinaya ayuu noqonaya. Mar labaad, qof bulshada wax ku soo celinayuu noqonayaayo wixii uu bartay bulshada ku celinaya, ama isagoo macad ha furto ama kuwii jiray baa dhinaca ka qabtee, qof macaahidda qayb ka mida ka shaqaynaya ayuu noqonaya. Wuxuu noqonayaa qof qarankiisa ka tilmaaman oo soocan oo mutadayina ayuu noqonaya.